Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil ayaa galabta qoraya in Xamaas ay markan diyaar u tahay inay ogolaato mid ka mid a shuruudihii Netanyahu uu ku xiray dadka sii deyntooda uu hakiyey ee Xamaas laga haystay. Waa 600 oo ahayd in lagu bedelo lixdii Israa'iil loo sii daayey. Laakiin warbaahinta Israa'iil qaar ka mida waxay qorayaan Netanyahu wuu la daahay shuruudda Xamaas hadda uu ku xiray. Maxay tahay sababta? Warbixin cajiiba oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay ka diyaariyeen ayaan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay tan iyo inta ay xabad joojinta wejigiisa koowaad ay socotay, Xamaas iyadana waxa ay ku jirtay isdiyaarin iyo arquusasho qoritaan ciidan dheeraada ama dagaalyahano dheeraad ah. Waxaan dul istaagi doonaa waxa ay ka qoreen warbaahinta caalamka arrintaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijkan iskula eegi doona waxaa ka mid ah dalka Argentine ayaa waxaa laleeyahay wuxuu qaati ka taagan yahay maraakiibta Chinaha ayay waxay ka celin layihiin xeebahooda ee si sharci darraa raba inay uga kaluumaystaan. Waa adduun shuruucdii dowladaha kala xadidaysay ay sii baaba'ayaan. Dhanka kale, Faransiiskana waxaa leeyahay madaxyadii nukliyeerkiisa qaar ka mida ayuu wuxuu u qaybinayaa dalalka Yurub, maadaama Maraykanka uu sheegay in ciidankiisa inta ugu badan uu Yurub ka saaranayo. France ayaa waxay isku dayaysaa inay u beddesho Yurub booskii Maraykanka. Jarmalka ayaa la geynayaa madaxyada nukliyeerka ee dalka France. Barnaamijka isna waad ku maqli doontaa qodobkaas oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 26-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, miilaadiyaduna waa 25 bisha labaad sanadka 2025. Waa galabnimo Talaada ah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbood janaalka ka daawanaysaan. Kanina waa barnaamijkeenii labaad. Haddii aadan daawankii koowaad, waxaa ku jira qodobo muhiim oo ay ka mid tahay su-aalo iyo doodo adag oo ka taagan caafimaadka Netanyahu, oo maxkamaddii amartay in faylka caafimaadkiisa loo soo gudbiya maxkamadda, maadaama doodo badan xaaladiisa caafimaad laga keenay, isna uu maxkamad dalbaday. Waayahay, aynu ku bilowna barnaamijkeena intaan qodobada kala gelin. Iiraan ayaa waxaa la warbaahintu tabinaysaa, gaaraan jaraa'idka ka soo baxa dalka Britain ee loo yaqaan The Telegraph, waxa uu ku waramayaa Iiraan hadda waxa ay isku diyaarinaysaa difaacii ugu adkaa abid ee ay galaan dowladda Iiraan ciidankeeda. Maxay tahay yay difaac ka galayaan? Waxay Iiraan hadda u xaqiiqowday baa la leeyahay in Israa'iil iyo Maraykanku iswato ay doonayaan inay duqeeyaan ama ay weeraraan xarumaha nukliyeerka Iiraan si loo cuuraamiyo samaysashada hubka nukliyeerka Iiraan. Iiraan ayaa la sheegay in ciidankeeda difaaca, qalabkeeda, gantaalada difaaca, hubka ka hortaga duqaymada, wixii oo dhan bay heegan gelisa baa laleeyahay. Waxay isku diyaarinaysaa weerar culus oo ay aaminsan tahay inuu uga imanayo dhanka Israa'iil oo markaa garabsanayso diyaaradaha Maraykanka iyo gantaaladiisaba. Haddaba Iiraan wakhti hore ayay waxay isku diyaarisay dagaal dheer oo ay suurtagal tahay inay la gasho Israa'iil iyo xulafadeeda, inkastoo hadda Israa'iil iyo Maraykan sidii hore reer galbeedku isu wadan oo kala dhantaal iyo kala cuqdad weyn ay kala gashay wastiga ama reer galbeedka gudihiisa, kadib markii Trump uu la wareegay xukunka aqalka cad ee dalka Maraykanka. Iiraan marka waxay hore u diyaarisay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo tuneelada Qaza ku yaala 10 jeer ka casrisan, oo mukeefyadooda leh, qolal jiif leh, oo maaragtay xarumo in hubka iyo kaydadka gantaalada ay u yaalaan. Sidoo kale waxaa dhex maray kaarayaal iyo baaburo. Magaalooyin waaweyn bay dhulka hoostiisa ka qodatay baa la leeyahay, oo qaarkood suurtagal ay tahay inay u gudbi karaan Bariga Dhexe, taas oo Israa'iil walwal weyn gelisay baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, isdiyaarinta hadda Iiraan ay isku diyaarinaysa waxaa la leeyahay waxa ay ku sheegeen inay tahay, siduu u qorayda Telegraph ee kasoo baxa Britain, macluumaad sirdoon ay heshay sirdoonka Iiraan, taasoo ah in uu kusoo wajahan yahay weerarkii ugu adkaa taariikhda Iiraan lagu qaada. Gaar ahaan markan waxaa si gaara loo beegsanayaa meelihii Maraykanka, gaar ahaan xilligii Joe Biden maamulkiisa la mamnuucay in Iiraan laga weeraro. Waxaa uun markaa la sheegay in meero gaara ay weeraraan duqayntii ugu dambeysay ee Iiraan la duqayay, laakiin markan wuu ka duwan yahay baa laleeyahay goobaha la beegsanayo Oo waxay si toosa doonayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay u beegsadaan xarumaha nukliyeerka Iiraan ay sheegtay inay ku samaysanayso. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa isna waxa uu sheegay shalay inaysan Iiraan dheg jalaq u siinaynin hanjabaadaha ay digdigleynta uga imanaysa Maraykanka Israa'iil ee ku beegan inay Iiraan baabi'iso dhammaan hubkeeda nukliyeerka samaysashadiisa ay ka tanaasusho haddii ay doonayso inaan cuqabateen la saarin. Waxay arrintaasi kusoo aaday xilli Maraykanka isbuucan uu Trump sheegay inay cunuqabateyn dheeraada oo cadaadis lagu saaraya Iiraan la saaray. Iiraan hore waxaa u saarnaa cunuqabateyn dal la saara kii ugu adkaa, muddo badanna cuuryaamisay dhaqaalaha dalkaasi, laakiin taa kama hor istaagin Iiraan inay samaysato qalab dagaal iyo sidoo kale gantaallo casri ah, iyadoo sidoo kale marnaba aysan ka baaqanin inay hubayso kooxaha ka dagaalama Bariga Dhexe ee Shiicada ee taabacsan Iiraan. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ku aadan ee warbaahinta qaar ka mid ay qorayaan ee la leeyahay Xamaas tan iyo intii wejiga koowaad wadahadallada lagu guda jiray waxay iyadana dhankeeda diyaarsanaysay, maadaama mararka qaar la isku gudbayay waqooyiga iyo koonfurta, inkastoo cadaadis badan uu jiray, inay qorato dagaalyahano iyo kooxa u dagaalamo. Waxay sirdoonka Israa'iil leeyihiin inkastoo Xamaas sidii hore aysan awooddeeda u dhisnayn, haddana waxaa leeyahay weli waxay awood u leedahay inay muddo dheer dagaalanto, oo waxay qoratay ciidamo aada u badan oo markaa u suuragelay inay dagaalanto. Waxaa sidoo kale ku qancay baa laleeyahay aragtida Xamaas iyo dagaalada ay ku jirtay qaar badan oo ka mid a dadka reer Gaza oo markii horeba taabacsanaa ama taageersanaa Xamaas, haddana waxay u arkeen in isha keliya difaaca ay haystaan inay tahay Xamaas. Sidaa darteed weli Israa'iil waxay aaminsan tahay in Xamaas ay tahay khatar jirto oo muuqato oo aan la yaraysan karaynin. Waxaa dhanka kale aada u cambaareeyay go'aamada Netanyahu uu qaadanaya qaar ka mida dadkii Israa'iil loo soo daayay ee wejiyadii koowaad, aan idhaahday wejiga koowaad wadahadalada lagu soo daayey, oo ay ka mid tahay Agam Berger, gabar ka mida dadkii la soo daayay. Waxa ay leedahay: hadda marka aan dhagaysto oo aan maqlo siday u socdaan wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil iyo hakashada maamulka Netanyahu uu hakinayo wadahadalada in loo gudbo wejigiisa labaad, waxa ii soo baxday, bay tiri, intaan xirnaa noloshayda inaysan muhiim ugu fadhinin ama wax qiimaha u lahayn maamulka Netanyahu, haddana dadka la haysto noloshooda aysan u arkin wax qiimaha inay ku fadhiso. Sidaa darteed waxay aada u cambaaraysay go'aamada uu qaadanayo Netanyahu ee ku beegan xaaladda dadka la haysto ee weli gacanta Xamaas ku jiro inay khatar ku jirto noloshooda, Netanyahu maamulkiisana uu iska indhatirayo. Waayo walaalaha qiimiilo, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob weyn kaas oo ku saabsan go'aanka ay qaadatay Xamaas ee la leeyahay wuxuu fududayn karaa in loo gudbo wejiga labaad ama in dadka Falastiin laga hayo loo soo daayo, wadahadaladana lasii wado. Laakiin Maraykanka iyo Netanyahu waxay ka shaqaynayaan caqliyad loogu yeeray dheeraynta wejiga koowaad, oo macnaheedu ay tahay waxay gebi ahaanba diidan yihiin in loo gudbo wejiga labaad. Waayo waxaan u tegi doonaa waxa ay Xamaas ogolaadeen, waxay ogolaadeen, sida Israa'iil u arkaan, laakiin aan ka hormariyo walaalaha qiimiga lahow, France iyo Argentine waa laba dal. France waxay qaaday tallaabo yaab leh oo waxay hubkeeda nuclearka qaar badan oo ka mida soo dhoobtay wadamada Yurub, gaar ahaan Jarmalka. Gantaalada madaxyada nuclearka Jarmalaa la keenay, maadaama ciidanka Maraykanka laga yaabo in Jarmalka laga saaro, Trump ciidanku isu ceshto wadamada Yurub ee u dhodhow Ruushiyana laga yaabo Maraykan inuu ka qaato ciidankiisa ee dhanka Ukraine iyo wadamo badan oo Yuruba la sheegay inuu difaacayay, sababo la xiriiro heshiiska uu la galay Trump dowladda Ruushka, gaar ahaan Putin. Maadaama Putin iyo Trump heshiiskoodu uu meel wanaagsan marayo, kulankooda Riyaad macno weyn uu sameynaya xiriirka labada dowladood. Kulankii ka horeeyay Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov uu macno weyn u sameynaya labada dal. Waxaa leeyahay arrimahaasi Yurub waxay ka qaaday phobia ama cabsi weyn oo ah markan kadib Maraykan inuusan lagu haleyn karaynin ammaanka qaaradda Yurub. Sidaa darteed France Macron wuxuu isku dayayaa inuu booskii Maraykanka u buuxiyo qaaradda Yurub, oo dalalka Yurub isaga wuxuu iska dhigayaa inuu yahay Ciyaaryahan cusub oo dhanka dagaalka iyo difaaca u soo baxay. Laakiin dadka arrimaha militariga dhaqaalaha aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin France way ku adkaanaysaa booska Maraykanka inuu buuxiyo marka loo eego awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa military. Uma dhigma baa la leeyahay inuu booska Maraykanka galo. Laakiin waxaa xaqiiqa ah Yurub hadda inay u caddaatay inaysan jirin saaxiib joogtaa, laakiin ay jirto dan joogtaa. Yurubna ay hore xisaab qaldan iskugu dhufsatay oo Maraykanka ay ka dhigatay saaxiib joogtaa weligii aan isbedelaynin. Maraykanku waxa uu ugu badnaan burburinayaa dhammaan heshiisyadii qaaradda Yurub iyo Maraykanka ay ku jireen oo ahayd iskaalmaysiga iyo isxulufaysiga. Waxa uu jarayaa dhaqaalo badan oo Yurub uga bixi jiray Maraykanka. Trump dhaqaale jaritaanka keliya kuma eko qaaradda Yurub. Sidoo kale hadda Gaza wuxuu ka jaray dadka reer Falastiin dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda WHO, World Health Organization, hay-adda caafimaadka adduunka. Kumanaan kun oo caruur reer Falastiina oo daawo iyo cunno nafaqaa ay siin jirtay hay-addaasi ayay goysanaysaa baa la leeyahay Maraykanka. Taana waxa ay khatar gelinaysaa nolosha kumanaan caruur yaryar oo reer Gaza oo qabow iyo dhaxan hadda bannaan cidlaa ay ku hayso, kadib markii nidaamkii Netanyahu ay burburiyeen guryihii ay ku noolaayeen. Si kastaba ha noqotee, marka Faransiiska Macron waxa hadda uu raadinayo waxaa la leeyahay iyo bajetka dhaqaalaha France aad bay u kala fog tahay haddii uusan contribution ama kaalmo iyo isgarabsi uusan ka helin wadamada Yurub oo dhan. Laakiin France keligiis booskii Maraykanka ma buuxin karayo ayaa la leeyahay. Wadamada Yurub waxay bilaabeen hadda miisaaniyaddii difaaca dhaqaalahooda inay kordhiyaan, oo tusaale Ingiriiska hadda bajetkii dhaqaalaha ayuu kordhiyey, 2.5 ayuu ku daray baa la leeyahay, oo ah qiimo aada u badan dhanka difaaca. Waxaa muuqato in hadda kadib dowlad walba mid walba midda kale inay nafteeda isku hadlayso, oo meesha kala daadsanaasho weyn ayaa hadda wadamadii reer galbeedka dhexdooda haysato. Qodobkaa markaan meesha uga gudba dhanka iyo Argentiin. Argentiin sida uu qorayo jaraa'idka loo yaqaano South China Morning Post, waa South China Morning Post, waxay qoraysaa war ay ku sheegtay Argentiin waxay iska celin la'dahay oo ay la halgamaysaa ku rafaadsan tahay maraakiibta Chiniiska ee doonayo inay si sharci darraa uga kaluumaystaan xeebaha dalka Argentiin. Wax walbay isticmaaleen, way xadidi la'yihiin. China maraakiib casri, dooman casri ayay haysataa. Bal ka waran Argentiin oo awooddaas leh, sidaas militarigeeda iyo ciidankeeda badda u dhisan yahay, ayaa waxaa la isku dayaa si sharci darraha in looga kaluumaysto xeebaheeda, wayna la gebgabaysaa. Marka ma isweydiisay Soomaaliya xeebaheeda dayaca iyo runtii khasaaraha haysto marka laga hadlayo dhanka difaaca iyo wadamada sharci darrada doonayo inay kaga kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya? Waaya walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan go'aanka Xamaas la sheegayo inay suurtagal tahay inay ku raacdo Israa'iil si loo soo daayay 620-ka reer Falastiin ee la haysto, waa dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aynu ku yara hakanno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan.
Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culammada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa go'aanka la sheegay Xamaas inay diyaar u tahay in ay qaadato si looga gudbo hakadka uu geliyey Netanyahu wadahadaladii iyo kala wareegii dadka la kala haystay oo labada dhinac ay kala wareegayeen. Inkastoo weli aan laga hayn hadal rasmi ah oo dhanka Xamaas ka soo baxay, haddana khubaradu waxa ay sheegayaan, sida warbaahinta caalamka Aljaziira iyo kuwo kale ay qorayaan, waxay leeyihiin, gaar ahaan jaraa'idka Yediot Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa, wuxuu leeyahay Xamaas dabcan diyaar way u tahay markani xitaa inay ogolaato shuruudda ugu weyn Netanyahu uu ku xirayo sideynta 620-ka reer Falastiin iyo in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadalada. Waxa uu Netanyahu sheegay in Xamaas laga doonayo labo: kow, in ay soo dayso ilaa afar meyd ah jirkooda lasoo fasaxo, bodies waxaa loo yaqaano dadka dhintay. Marka ay soo daynayaanna ay joojiyaan dabaaldega iyo xafladaha ay dhiganayaan. Marka Aljaziira iyo Yediot Ahronoth waxay leeyihiin markaan Xamaas way ogolaan kartaa, leanno way gaartaaba leeyahay ahdaaftii iyo ujeedadii ay ka lahayd fariimihii ay diri jiraysay. Hadda waxa kale ay dirto muhiimad weyn ay u leedahay ma lahan. Fariinteeda inay awood leedahay, Israa'iil hub ay ka qabsatay, in maxaabiistii si wanaagsan ay ula dhaqantay, fariimahaasoo dhan way gudbisay oo xiriirka ka dhexeeyadii dadka ay sii daynaysay way muujisay. Waxaa leeyahay Netanyahu waxay ahayd markii koowaad inuu go'aankan qaato, laakiin hadda waxa uu go'aanka qaatay baa laleeyahay xilli fariinta meel walba ay gaari lahayd ay gaartay, laakiin hadda isaga ayay kusoo wareegaysaa baa laleeyahay haddii meesha ugu dambaysa la isla gaaro in Xamaas loo soo jeediyo inay aqbasho in ay joojiso xafladaha ay dhigayso iyo bandhigga ay samaynayso iyo dabaaldegga marka ay maaragtay sii daynaysa dadka Israa'iil laga haysto. Maamulka Netanyahu arrintaas waxay ku sheegtay inay iyagu ku tahay ijaafo iyo bahdil iyo ihanaysi. Sidaa darteed waxay leeyihiin ma aqbali doono in Xamaas ay sidaa noola dhaqanto. Haddii sidaa ay samaysana annagana ma dayn doono 600 iyo dadka kale laga haysto dhanka iyo Falastiiniyiinta. Haddaba xabsiyada Israa'iil waxaa ku jiro kumanaan reer Falastiina. Marka dadka la haysto waxaa ku jiro dad muhiim ah, waxaa ku jira Abugantaal ninkii la dhahayay, dad Xamaas ay u aragtay deyntoodu inay muhiim u tahay ayaa gacanta Israa'iil ku maqan. Laakiin ilaa hadda Xamaas Israa'iil waxay ku eedeynaysaa inay tahay maamulka Netanyahu kuwa ballanta ka baxay oo mar walba ballamaha jebiyo. Adduunkana waxaan markhaati uga dhigaynaa inaysan Israa'iil ballan iyo mawcid lahayn, heshiisna aan lala geli karin oo mar walba ay isburinayso. Tusaale waxaa loo soo qaatay lixdoodii markay gacanta soo gashay, markii hore waxay lahaayeen waa soo daynaynaa, liiskii bay keeneen, tirada ay soo daynayaan bay sheegeen. Markii lixdooda usoo gacan gashay waxay ku leeyihiin maadaama Xamaas ay dabaaldegtay 600 ee qof annagana ma sii daynayno. Oo shalay maxaa u ogolaatay, maxaa u dhiibays daad dabaaldegaysaan, annagana ma soo daynayno dadka aan haysano? Maya, maadaama 10 meyda aad keenteen, aan idhaahday 4 meyda aad keenteen iyo lixdii qof 600 annagana ma sii daynayno. Sababtuna waxa ay tahay waxaan rabnaa inaan meyd kala laidinkala soo wareego, waxaan rabnaa in maaragtay aada joojisaan xafladaha aada dhigaysaan, bahdilaadda aada nagu samaynaysaan. Haddaad intaas samaysaan annagana waan soo daynaynaa. Laakiin Xamaas waxaa leeyahay waxaa suurtagala inay hal shuruud ku xirtay iyadana aqbalaashda dhammaan shuruudihii Israa'iil ay soo jeedisay, taas oo ah in wejiga labaad toos loogu gudbo. Haddii wejiga labaad aan toos loogu gudbaynin way adkaan doontaa in lagu ekaado wejiga koowaad, waayo Israa'iil waxay rabtaa wejiga koowaad in ay la wareegto dad badan oo dadka laga haysta ka mida, oo weli gacanta Israa'iil dad muhiim baa ka maqan Israa'iil oo gacanta Xamaas ku jiro. Marka ma ogolaan karaan marka in la dhaho dadka la haysto oo laidinkula gorgortamayo, ilaan hadda gorgortanka keliya ee meesha Qatar iyo Masar ay ugu jiraan iyo Maraykanka ee loo dhexdhexaadinayo waxa waaye kuwaana waxbaa ka maqan, kuwaana waxay rabaan in raashiin iyo kaalmo dheeraada lasoo geliyo Qaza.
Ilaan hadda Qaze ilmihii yaraa qabow bay u dhimanayaan, saan u sheegnay barnaamij qaybso Aljaziira tabinayso, warbaahinto dhan baa tabinayso. Qabow daran baa Qaze ka jiro, meel ay galaan ma haystaan carruurta reer Qaza. Bil Ramadaan baa kusoo socoto oo bil cibaada oo dadku rabaan inay soomaan. Israa'iilna weli raashiin ku filan Qaze inay gasho way diidan tahay, oo isbitaaladii way burbursan yihiin, dadka guryo ku filan ma haystaan, oo xitaa guryihii soo galaya hadda waa la xadiday, maadaama ay wadahadaladii hakad galeen oo wejigii koowaad aan loo gudbayn. Israa'iil ay diiday dadka inay soo dayso 600. Waayo walaalaha qiimiga loo, wixii arrintaa kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Barnaamijkeeni galabnimo maanta intaa ayaynu kusoo gaabinaynaa. Tan iyo barnaamijka dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.